Raxiim. Waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo waxqabadkii ama waxqabadka Wasaaradda Amniga Gudaha Dowladda Koonfur Galbeed maanta oo ay taariikhdu tahay 5-tii bishii sagaalaad 2025, kaasoo daahfur u ah ka sheekeynta waxqabadka dhammaan dowladda Koonfur Galbeed. Waxaan ku bilaabaynaa Wasaaradda Amniga iyo waxqabadkeeda. Waxqabadka iyo howlaha istiraatiijiga ah ee Wasaaradda Amniga Gudaha Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya 2025. Waxaa horudhaca: Wasaaradda Amniga Gudaha Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waa mid ka mid ah hay-adaha muhiimka ah ee hoostaga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo loo xil saaray sugidda ammaanka shacabka, ilaalinta kala dambeynta iyo xaqiijinta xasiloonida guud ee gobolka. Wasaaradda waxay siisaa hogaamin istiraatiiji ah iyo isku duwid hay-adaha amniga sida booliiska, militariga, daraawiishta, ciidamada booliska gaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed iyo hay-adaha sirdoonka, iyadoo sidoo kale si dhow ula shaqeysa bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed qeybahooda kala duwan. Sanadkii lasoo dhaafay, wasaaraddu waxay gaartay guulo muhiim ah oo lagu xoojiyey amniga iyo badqabka, lagu dhisay kalsoonida bulshada iyo hay-adaha amniga, islamarkaana loo dhigay asaas adag oo lagu gaaro xasilooni waarta iyo horumar joogto ah guud ahaan gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose iyo muxuu ahaa dalka intiisa kale ee jaarka la ah dowladda Koonfur Galbeed. Qaab dhismeedka wasaaradda. Wasaaraddu waxay u dhisan tahay waa qaab waxaa loo habeeyey si ay u xaqiijiso qorsheynta, isku duwidda iyo hirgelinta siyaasadaha iyo howlaha amniga ee Koonfur Galbeed. Qaab dhismeedkeedu wuxuu ka kooban yahay sida tan: Kow, wasiir, wasiir ku-xigeen, agaasimo guud, agaasimo waaxeedyo, howlwadeenno, la taliyayaal farsamo iyo khubaro. Iyo ilaaliyaal iyo nadiifeeyaal. Waxqabadka iyo guulaha wasaaraddu ay gaartay haddaan u gudagalno: dhismaha iyo horumarka xafiiska wasaaradda, horumarinta xafiiska wasaaradda. Sidaad ogtihiin, dowladda Koonfur Galbeed waxay ku caanbaxday ama ay yani waxqabadkeeda ugu weyn ay gelisay dhinaca xarumaha wasaaradaha. Dowladda Koonfur Galbeed wasaaradaha ay dhistay ilaa hadda 15 wasaaradood gacantay ka qaaday, ilaa shan wasaaradoodna hadday socdaan, inta dhimanna brograamkay ku jiraan. Haddii Ilaah yidhaahdo, dhowaanna muxuu ahaa waa idinla wadaagi doonaa mid mid. Waxaa la dhisay oo la qalabeeyey xafiis dhexe ama main office ee wasaaradda ee magaalada Baydhabo laga hirgeliyey, xafiiskaas oo ah laba bayaano ama laba dabaq. Wasaaradda waxa ay heshay xafiis ka kooban sideed qol, laba hool shireed oo qalabaysan dhammaantood. Dhammaan waxaa u dhan adeega asaasiga sida biyaha iyo korontada. Wasaaraddu waxay kaloo heshay muxuu ahaa kushiin loogu kariyo muxuu ahaa shaqaalaha iyo ilaaliyayaasha iyo dhammaan martida soo booqata, muxuu ahaa amkaaniyaadkooda. Waxay kaloo wasaaraddu leedahay heshay masaajid. Waxay kaloo wasaaraddu heshay guryo ay seexdaan ama martida ama ilaaliyayaasha iyo musqulo. Tababarka iyo dhisidda awoodda ciidanka. Tababaro loo soo xiray ciidamada gaarka ah ilaa iyo shan dufcadood oo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo isugu jira booliis iyo daraawiish. Aqoon kororsi gaar ah oo ku saabsan la dagaalanka argagixisada, weerarada iyo furashada magaalooyinka oo la siiyey ciidanka.
Tababaro dib u xoojin ah oo lagu kordhiyey xirfadaha iyo hufnaanta shaqada ciidanka amniga. 3, horumarinta sharciyada iyo siyaasadaha. Qorista iyo dib u eegista sharciyo muhiim ah oo ay ka mid yihiin sharciga booliiska ee Koonfur Galbeed. B ama ba, sharciga xakameynta hubka yaryar. Ta, diyaarinta siyaasado iyo habraacyo gudaha ah si loo xaqiijiyo isla xisaabtanka iyo hufnaanta wada shaqaynta wasaaradda. Ja, iswaafajinta sharciyada amni ee heer dowlad goboleed iyo kuwa federaal si loo helo iskaashi iyo isfaham hufan. Xa, diyaarinta shuruucda iyo siyaasadaha lagu shaqeeyo ee lagama maarmaanka ah sida HR policy iyo financial policy. Qodobka afraad, tababar gaar u ah booliiska iyo aqoon isweydaarsiyada. Tababaro lagu xoojinayo ama lagu xoojiyey xirfadaha baarista dembiyada, qorista warbixinada iyo maareynta kiisaska. Kulan wacyigelin ah oo ku saabsan la tacaalidda iyo maareynta kiisaska tacadiyada ku salaysan jinsiga GBV iyadoo la adeegsanayo hab ku wajahan dhibanaha. Tababaro ku saabsan sida loo wajaho bulshada, xalinta khilaafaadka iyo ilaalinta dadka rayidka ah. Tababaro ku saabsan abuurista sida lagu heli lahaa kalsoonida shacabka, isdhexgalka bulshada iyo booliiska. Aqoon isweydaarsi ku saabsan oo diiradda lagu saarayo sidii bulshada iyo booliiska u wada shaqayn lahaayeen. Hirgelinta barnaamijka booliiska bulshada si loo dhiso iskaashi xooggan oo u dhexeeya bulshada iyo hay'adaha amniga. Shirar wadatashi oo lagu qabtay Baydhabo, Xudur iyo Baraawe oo si loo kordhiyo kalsoonida, loo helo jawaab celin bulsho, lana xaliyo cabashooyinka jira. Magacaabista saraakiil iyo magacaabista saraakiil dhexdhexaadiye ah oo fududeeya isgaarsiinta bulshada iyo booliiska. Taageerada deegaanada la xoreeyey. Waxaan ku guda jirnaa waxqabadkii wasaaradda amniga, ballaarinta howlaha amniga iyo taageeridda maamulka ee deegaanada cusub ee laga xoreeyey kooxaha argagixisada ah ee gobolada Baay, Bakool iyo Shabeelladaha Hoose. Dirista ciidamo amni oo u tababaran dejinta xasiloonida si loo fududeeyo in adeegyada dowladeed iyo kuwa bulshada la gaarsiiyo. Isku duwidda hay'adaha gargaarka iyo horumarinta si loo xaqiijiyo amniga iyo helitaanka adeegyada asaasiga ah ee bulshada. Number 6, iskaashiga iyo wada shaqaynta. Wasaaraddu waxay la shaqaysaa dowladda federaalka Soomaaliya si loo helo isku duwid siyaasadeed iyo taageero howlgal. La howlgalayaasha caalamiga ah ee iyo maxalliga ah sida UNSOM, ATMIS, ICRC iyo kuwa hay'adaha kale ee caalamiga ah si loo helo tababaro, qalab iyo taageero farsamo. Bulshada iyo hogaamiyaasha dhaqanka si loo xoojiyo iskaashiga bulshada iyo in la dhiso kalsoonida shacabka ee hay'adaha amniga. Wasaaradaha kale ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya sida wasaaradda cadaaladda, garsoorka, arrimaha gudaha, cadaaladda iyo garsoorka, arrimaha gudaha, qorsheynta iyo gargaarka iyo kuwo lamid ah. Istiraatiijiyadda wasaaradda meelaha ay mudnaanta siin doonto waxaa ka mid ah: kow ba, kordhinta xirfadaha iyo hufnaanta ciidamada amniga. Ta, xoojinta sirdoonka iyo isku duwidda howlgallada. Ja, ballaarinta bulsho booliseynta iyo ka qaybgalka bulshada booliska. Ja, xadhe, hirgelinta barnaamijyada ilaalinta iyo soo kabashada caruurta.
Dhisidda awoodda wasaaradda iyo tayeynta shaqaalaha. Da, kobcinta sinaanta jinsiga iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha. Ra, kordhinta wacyigelinta bulshada iyo dhiirigelinta ka qaybgalka shacabka. Sa, xoojinta iskaashiga iyo wada shaqaynta hay'adaha kale ee aan dowliga ahayn. Qodobka sideedaad, xaaladaha amni ee deegaanada Koonfur Galbeed hadda ay wajahayaan. Xaaladaha amni ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, inkastoo ay wanaagsan tahay, haddana waa mid aan halkii la rabay weli la gaarin oo u jilicsan halista joogtada ah ee argagixisada iyo xagjirnimada rabshadaha wata oo inta badan ay horseedaan kooxaha Al-Shabaab ayaa weli khatar ku ah bulshada, carqalad ku ah maamulka, islamarkaana xadidaysa helitaanka gargaarka bani aadamnimo ee deegaano badan oo miyiga ah ama fogfog. Colaadaha u dhexeeya beelaha kuwaasoo waxaa ka mid ah colaadaha u dhexeeya beelaha, kuwaasoo inta badan ka dhasha tartanka dhulka iyo khayraadka, ayaa sii hurinaya amni darrada, barakaca dadka iyo khilaafaadka deegaanada qaarkood. Inkasta oo magaalooyinka waaweyn ay amni ahaan ka degan yihiin deegaanada miyiga ah ama fogfog, haddana waxaa ka jira caqabado cusub oo amni oo ay ka mid yihiin dembiyada abaabulan, ku faafidda hubka sharci darrada ah iyo khataro la xiriira socdaalka iyo tahriibka. Sidoo kale, shaqo la'aanta dhalinyarada, hakad saboolnimada iyo helitaan la'aanta adeegyada asaasiga ah sababaha ugu waaweyn ee kicinta xasilooni darrada, taasoo muujinaysa baahida loo qabo iyo amniga iyo horumarka si isku dhafan loo wajaho. Qodobka sagaalaad, hiigsiga wasaaraddu. Wasaaraddu waxay hiigsanaysaa, Wasaaradda Amniga Gudaha waxay haminaysaa iyo in Koonfur Galbeed noqoto deegaan ammaan ah, xasiloon oo adkaysi leh, halkaas oo bulshada lagu dhiirigeliyo nabad iyo horumar, iyada oo loo marayo maalgelin joogto ah oo lagu xoojinayo awoodaha hay'adaha iyo wacyigelin, dib u habeyn sharci iyo iskaashi bulsho. Way ka go-an tahay inay dhisto saldhig waara oo lagu xaqiijiyo xasiloonida iyo maamul hufan. Qodobka 10aad, aragtida, himilada iyo qiimayaasha asaasiga ah. Kow, aragtida ama visionka wasaaraddu. Koonfur Galbeed oo ammaan ah ayaa u ah aragti, xasiloon baa u ah aragti oo adkaysi leh haddana, halkaasoo bulshada si nabad ah ugu noolaato, ku kalsoonaato hay'adaheeda amniga, islamarkaana si firfircoon uga qeyb qaadato dhismaha mustaqbal degan oo ammaan ah. Labo, himilada ama missionka: in la bixiyo hoggaan hufan, jihayn siyaasadeed iyo isku duwid dhammaan arrimaha amniga gudaha ee Koonfur Galbeed, iyadoo la xaqiijinayo awoodda hay'adaha, lagu xaqiijinayo sharciga, lagu ilaalinayo bulshada, islamarkaana lagu dhisayo iskaashi joogto ah oo lala yeesho la howlgalayaasha si loo gaaro nabad waarta iyo ammaan joogto ah. Qodobka, okay, saddex, qiimayaasha asaasiga ah: daacadnimo, xirfadaysnaan, isla xisaabtan, ka qaybgal ballaaran iyo iskaashi. Qodobka 11aad, howlgallada amniga ee la fuliyey. Ka hortagga weerarada Al-Shabaab. Ciidamada booliiska iyo nabad sugidda iyo booliiska gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed ayaa si joogto ah u qabta ama u qabtay howlgallo lagu beegsaday kooxaha Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanaya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgalladan ayaa keenay in kooxaha argagixisada laga xoreeyo deegaano muhiim ah, taasoo horseeday In amniga guud iyo gobolka uu soo hagaago. Sugidda wadooyinka muhiimka ah, sugidda ammaanka wadooyinka muhiimka ah. Wasaaradda amniga waxay xooga saartay ilaalinta wadooyinka muhiimka ah ee isku xira magaalooyinka waaweyn iyo gobolada dalka intooda kale. Tani waxay gacan ka geysatay yareynta qaraxyada iyo weerarada gaadmada ah ee kooxo hubaysan ka fuliyaan ama kooxaha hubaysan ka fuliyaan wadooyinka. Xasilinta deegaanada cusub ee laga xoreeyey Al-Shabaab. Wasaaradda amniga waxay hirgelisay barnaamijyo amni oo ka caawinaya deegaanada cusub in ay si tartiib tartiiba ugu soo noqdaan gacan maamul oo buuxda. Waxaa la sameeyey ciidamo kumeel gaar ah oo halkaasi si joogta uga shaqeeya. Qodobka 12aad, qorsheynta lagu xoojiyey, qorshayaasha lagu xoojiyey nabadgelyada shacabka. Wasaaradda amniga waxay soo saartay qorshayaal cusub oo lagu hagaajinayo nabadgelyada iyo dareenka amni ee bulsho ama bulshada. Hirgelinta barnaamijyada community policing ama booliiska bulshada. Ama barnaamijkan wuxuu gacan ka geysanayaa in booliiska si dhow ula shaqeeyaan bulshada, gaar ahaan odayaasha dhaqanka, culimada, haweenka iyo dhalinyarada, si ay xog ku saabsan amniga uga helaan goor hore oo laga hortago khataraha argagixisada iyo nabaddiidayaasha dhammaantood. Ololaha wacyigelinta bulshada, waxqabadka wasaaradda ay ka mid tahay. Waxaa la qabtay shirar iyo kulamo joogto ah oo lagu wacyigelinayo bulshada ku saabsan, lagu wacyigelinayo bulshada kuna saabsan qaarkood doorkooda ku aadan sugidda amniga, sidii ay booliiska ula wadaagi lahaayeen macluumaadka muhiimka ah. Nalalka cadceedda ku shaqeeya oo lagu rakibay wadooyinka. Waxaa nalal cadceedda ku shaqeeya lagu rakibay wadooyinka mugdiga ah ee Baydhabo iyo magaalooyinka kale, taasoo yaraysay dhacdooyinka dembiyada habeenkii. Samaynta guddiyo nabadgelyo. Wasaaradda amniga waxay samaysay guddiyo nabadgelyo. Degmo walba waxaa laga sameeyey guddi nabadgelyo oo si gaar ah uga shaqeeya xasilinta iyo ilaalinta nabadda, gaar ahaan meelaha ay ku badan yihiin khilaafaadka qabiilka ama deegaanada laga xoreeyey Al-Shabaab. Qodobka 13aad, ka saarista isbaarooyinka wadooyinka. Waad la socotaan, muxuu ahaa, sanadkii 2024 ee aanu soo dhaafnay, isbaarooyleyda dhibaatada ay ku hayeen ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ummadda reer Koonfur Galbeed, ee wadooyinka dhex mara deegaanada dowladda Koonfur Galbeed. Mid ka mid ah waxqabadyada ugu muhiimsan ee wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeed sanadkii 2024 ayaa ahaa ka saarista isbaarooyinka sharci darrada ah ee u yaalay wadooyinka muhiimka ah ee isku xira magaalooyinka iyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho ilaa Baydhabo, sidoo kale Baydhabo ilaa Luuq. Isbaarooyinka laga saaray wadooyinka isku xira ama laga, muxuu ahaa, cayriyey ama laga nadiifiyey wadooyinka isku xira Muqdisho ilaa Baydhabo, Baydhabo ilaa Bardaale, howlgallo gaar ah oo iska kaashanayaan ciidanka booliiska, nabad sugidda iyo daraawiishta ayaa lagu qaaday wadooyinka muhiimka ah si meesha looga saaro isbaarooyin sharci darraha oo lagu dhibaateyn jiray gaadiidka iyo shacabka. Yaraynta cabashada shacabka iyo ganacsatada. Isbaarooyinkan oo caqabad ku ah isku socodka dadka iyo gaadiidka, gaar ahaan ganacsatada, ayaa sababay cabashooyin badan oo bulshada ka yimid. Ka saaristooda ayaa yaraysay kharashaadka dheeraadka ah ee laga qaadi jiray dadka safarka iyo ganacsatada, taasoo sare u qaaday isku socodka ganacsiga gudaha iyo nabadgelyada wadooyinka. Sugidda wadooyinka muhiimka ah iyo ilaalinta kontaroolada.
Wasaaradda amniga ayaa sidoo kale kordhisay jagooyin joogitaan ciidamo si gaar ah u ilaaliya wadooyinka si looga hortago in isbaarooyin cusub la dhigo. Ciidamada ayaa lagu qalabeeyey qalab casriya oo ay ku sugaan amniga wadooyinka iyo kontaroolada magaalada laga soo galo. Faa'iidooyinka ka dhashay howlgallada: yaraynta weerarada gaadmada ah ee ka dhaca wadooyinka, hagaajinta isku socodka bulshada iyo ganacsiga, sare u qaadista kalsoonida bulshada iyo ciidamada amniga iyo maamulka gobolka. Ka saarista isbaarooyinka waxay ka mid tahay guulaha ugu waaweyn ee wasaaradda amniga sanadkan ay gaartay, taasoo horseeday ammaan iyo isku socod ka wanaagsan wadooyinka muhiimka ah ee gobolka ama Koonfur Galbeed. Horumarinta kaabayaasha amniga ee Koonfur Galbeed. Qodobka 14aad, sanadkii 2020, sanadkii 2024, wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ku guuleysatay inay si weyn u horumariso kaabayaasha amniga ee deegaanada muhiimka ah ee gobolka. Ujeeddada horumarintan ayaa ahayd in la xoojiyo awoodda ciidamada booliiska iyo nabad sugidda si ay si hufan uga jawaabaan baahiyaha amni ee bulshada. Waxqabadkan waxaa ku jiray dhisidda xarumo booliis cusub, dayactirka xarumihii hore iyo soo iibinta qalab casri ah oo kor u qaada howlgallada amniga. Okay, dhisidda iyo dayactirka saldhigyada booliiska. Wasaaradda amniga waxay ka fulisay degmooyinka muhiimka ah xarumo cusub oo booliis si loo xaqiijiyo joogitaanka ciidanka amniga deegaanadaas. Degmada Baraawe. Degmada Baraawe oo ah caasimadda rasmiga ee dowladda Koonfur Galbeed waxaa laga dhisay saldhig booliis oo cusub oo si casriya loo qalabeeyey, iyadoo laga shaqaynayo in booliiska degmada ay si joogto ah ula socdaan xaaladaha amni ee ka jira magaalo madaxda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baraawe. Saldhigan cusub wuxuu xoojin doonaa ilaalinta amniga guud, ilaalinta amniga badda iyo dhaqaalaha dekeda magaalada. Degmada Xudur. Degmada Xudur, saldhig booliis cusub ayaa laga hirgeliyey Xudur, kaas oo lagu kordhiyey qalab casri ah iyo xarun sirdoon. Saldhigga ayaa muhiim u ah sugidda wadooyinka isku xidha Xudur iyo deegaanada ku hareereysan ee mararka qaar ay ku firfircoon yihiin kooxaha Al-Shabaab. Deegaanka Awdiinle. Awdiinle oo ah magaalo muhiim ah dhanka isku xirka gobolka Baay iyo gobolada kale ee dalka, waxaa laga hirgeliyey saldhig boliis cusub oo hubin doona isku socodka dadka iyo ganacsiga magaalooyinka, si gaar ah marka ay ka gudbaan Baydhaba. Degmada Marka. Degmada Marka oo ah degmo muhiim ah, Koonfur Galbeedna macno weyn uga fadhida, qadiimina ah, taariikhi ah. Degmada Marka oo ka mid ah degmooyinka ugu muhiimsan Koonfur Galbeed ayaa waxaa laga dhisay saldhig booliis oo muhiim u ah sugidda amniga iyo badqabka shacabka degan. Magaalada Baydhabo. Waxaa magaalada Baydhabo laga hirgeliyey dhowr saldhig booliis oo cusub, kuwaas oo lagu kala dhisay xaafado muhiim ah oo ay ka mid yihiin xaafadaha Bardaale iyo Howlwadaag. Saldhigyo hore oo magaalada ku yaalay ayaa la dayactiray si booliisku ugu helaan goob shaqo oo ammaan ah oo la jaan qaadaya baahiyaha casriga. Soo iibinta qalab casri ah si loo xoojiyo awoodda farsamo ee ciidamada booliiska, ciidamada gaarka ah ee Koonfur Galbeed iyo nabad sugidda, wasaaradda amniga waxay soo iibisay qalab casri ah oo muhiim ah. Okay, qalabka isgaarsiinta casriga ah oo suurtagelinaya in qaybaha kala duwan ee ciidamada ay si dhaqso leh u wada xiriiri karaan inta ay ku jiraan howlgallada kala duwan. Qalabka miina baarista.
Si looga hortago khatarta miinooyinka iyo qaraxyada dhulka lagu aaso oo si joogto ah uga dhaca ama uga dhici kara wadooyinka iyo deegaanada fogfog. Qalabka farsamada baarista dembiyada, sida qalabka baarista faraha, kaas oo lagu xoojinayo awoodda booliiska ee la dagaalanka dembiyada. Intaas waxaa dheer tababaro badan oo maxay ahayd muhiim u ah oo wasaaradda amniga ay fulisay labadii sane ee u dambeysay. Wasaaradda amniga waxay fulisay tababar la yidhahdo town hall meeting, tababarkaas oo ah barnaamijka maxay ahayd nabadgelinta oo ay ka wada shaqaynayeen wasaaradda amniga iyo wasaaradda cadaaladda iyo maxay ahayd hay'adda IOM. Wasaaradda town hall meetingkaas micnihiisa waxaa waaye wasaaradda amniga waa guulaha ugu waaweyn ama faa'iidooyinka laga helay oo ay wasaaraddu aad u ammaanayso ayay ka mid yihiin. Town hall meeting waxaa weeye isdhexgalka ama is-su-aalidda bulshada iyo ciidamada laamaha amniga. Waxaa weeye barnaamijka qaabka loo qabto, bil kasta waxaa la qabtaa, hal mar baa la qabtaa. Waxaa loo yeeraa dadka jilicsan sida barakacayaasha IDPs-yada iyo dadka xaafadaha degan, guddoomiye laameedyada iyo maamulka degmada, iyo waxaa iska kaashada wasaaradda amniga iyo maxay ahayd wasaaradda cadaaladda iyo hay'adda IOM. Waxaa lasoo fariisiyaa howlka lagu martiqaadaa ugu yaraan ilaa 80, 100 qof oo shacabka ah, weliba shacabka kuwooda nugul ah ayaa lasoo fariisiyaa. Waxaa hor fadhiista oo lagu casuumaa madaxda amniga sida wasiirka amniga, wasiir ku-xigeenka, taliyaha qeybta booliiska gobolka, taliyaha degmada, ama hadday cadaaladdu tahay wasiirka cadaaladda ama wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, ama muxuu ahaa ilaaliyayaasha ama guddoomiyayaasha maxkamadaha. Sababta loo soo fariisinayo oo loo sheegayana waxaa weeye markii inay dadka baahiyaha ay qabaan ama cabashooyinka ay qabaan ama aragtiyooyinka ay qabaan in muxuu ahaa ama cadaalad darra hadday tirsanayaan ama amni darra tirsanayaan inay su-aalo weydiiyaan madaxda. Su-aalaha ay madaxda weydiinayaan markii barnaamijka la bilaabayay, marka barnaamijka markii la bilaabayay dadku way ka cabsanayeen, uma baran in madax la su-aali karo. Laakiin hadda madaxdii ayaa waxay noqotay inay gacmaha ku gabadaan, iyadoo shacabka ay ku dhiiranayaan inay su-aalo weydiiyaan. Waxay taagan yihiin shacabkii marka annaga waa baranay sida madaxda laisaga dhiciyo oo loo su-aale waxqabadka iyo wixii aan muxuu ahaa aan annaga daciifayne, marka hanaloo gudbiyay leeyihiin. Marka madax wasiiradii waaba dhaafneen, madaxweynaha hanaloo geeyo. Marka kalsoonidaas waxaa dhaliyey barnaamijka la yidhaahdo town hall meeting ee muxuu ahay qabanayso wasaaradda amniga waxqabadkeedii ka mid ah. Waxaa kaloo wasaaradda dhisidda guddiga iskaashiga booliiska iyo bulshada, LPPB, barnaamij la yidhaahdo ayay qabatay oo ujeedadiisana dhisid guddi in la sameeyo iskaashiga booliiska iyo bulshada ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo la qabtay barnaamijka la yidhaahdo barnaamijka wadajirka ah ee booliiska, barnaamijka wadajirka ah ee booliiska iyo bulshada ayaa la qabtay oo wasaaraddu iyo muxuu aha qabatay. Waxaa kaloo la qabtay community policing barnaamij la yidhaahdo oo hadda tababarkeeda shalay lasoo xiray oo isagana ay wasaaraddu qabatay. Waxaan halkaas ku soo afmeeraynaa ayadoo ah faanola fara kama qadno waxqabadkii wasaaradda amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed. Waxaad naga sugtaan wasaarad kasta inaan waxqabadkaas sidaas idinku soo bandhigno, annagoo ujeedadeennuna ay tahay shacabka inay ogaadaan dowladooda waxay qabatay iyo waxa mustaqbal u ah iyo waxa usoo socdo, si shacabka ay ugu dhiiradaan, ay ugu farxaan. Marka inaan bulshada wacyigelino, u sheegno dowladoodu waxay uga maqan tahay iyo waxay usoo qabatay, ujeedadeena saas waaye. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.